Munaasabad kooban oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha xarunta Soomaali Ruqiya, Sheekh Duruus Maxamed Cabdi, sidoo kalena lagu daahfurayay xarun cusub oo Muqdisho uu ku yeelanayo, ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid muxaadaro ah islamarkaana bulshada looga wacyigelinayay qaabka ay uga hortegi karaan jinka, sixirka iyo isha, ayaa waxaa soo jeediyey Sheekh Caydaruus Maxamed Cabdi oo ah wadaad caan ah islamarkaana ku caanbaxay inuu dadka ku daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, wuxuuna ka yimid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa kan Sheekh Caydaruus.
Haddii aan insha Allahu tacaala u gudagalna mowduuca aan maanta ka hadli doono biidni Illaahi albaari, waa siyaabaha qofka uu isaga cilaajin karo amraadda ruuxiga, oo ah xaqiiqatan kuwa maanta ugu badan ee dadku badan la daala dhacayaan, aadna maaragtay usii faafayo. Insha Allah waxaan ku tafaasiilin doonaa oo ku kala dhigdhigi doonaa calaamadahooda lagu garanayo, siyaabaha qofka ay isha ugu dhacdo, qofka indhahala ma ilaysan karaa qofka isagoo aanan u jeedin, ileen maba arkaye? Maxaa lagu gartaa sixirka? Noocyada sixirku waa maxay? Maxaase lagu gartaa masu shaytaaniga? Qof kasta markuu asiibo maxa uu isku garanayaa? Maxaase lagu gartaa qofka markii ruqyatu sharciya la saaro calaamadaha uu isku arkayo ee lagu ogaanayo, la oran karo qofkaasi waxaa ku asiibay xanuunadaas? Lianna dadyaga qaarkood way ka hadlaan, qaarna kama hadlaan. Haddaba athnaa'a ruqya, inta qur-aanka la wado, waxaa jirta calaamado dhowr ah oo uu qofkii lahaanayo markii qur-aankii lagu aqriyo. Haddaba waxaan ku hormaraynaa insha Allahu tacaala kuwaas, maadaama dad fara badan ay ka mid yihiin walaalada dadka qur-aanka la saaray ama aada qur-aan saarba qaarkood badan ee qur-aan saarka ay aadeen. Calaamadaha qofka xasadka uu asiibay oo qofkaasi la oran karo waa xasad, qofkan qof xasada asiibay, il xasad baa asiibtay. Tufmadana marka lagu tufo, yani lagu aqriyo ruqyada, calaamado dhowr u lahaanaya, ama aada adiga isku akrisidba, xataa adigoo aan ruqyada aanan meel qur-aan saar aadan tegin, adiga binafsi ahaantaada haddii aad isku akrisid oo adigii ma aragtay waxa weeye aad isku tuftid, calaamadahaas waad lahaanaysaa haddii xanuunadan ay ku asiibeen. Calaamada ugu horeyso, hurdo, yani rabitaan hurdo, ama qur-aanka qofkan marka uu maqlo ama lagu aqriyo waxaa qabanaya markiiba hurdo, inuu hurduu rabaa. Calaamada labaad ee lagu garanayo, caajisnimo, yani inuu qofka caajizayo marka qur-aanka uu dhegaysto.
Muxaadarada kadib ayaa mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan waxaan la dhex qaaday qaar ka mid a bulshadii ka faa'iideysatay muxaadaradan iyo weliba qaar kale oo laga daweeyey xanuunada ruuxiga ay qabeen.
Alxamdulilah, qof aad u dhiban ayaan ahaan jiray, haddana aad ayaan u wanaagsan, aad ayaan u fiicanahay. Xanuunkana Ilaahay wuu iga dulqaaday. Yacni dhibaatadaa ku jirin jira hadda ma ka sheekeyn kari, laakiin Qur-aanka Kariimka aad ayaan ugu caafimaaday. Ilaahay ayayna ma hadda u sugan tahay, idinkana Ilaahay idinka abaalmariyo. Sheekh Ciidulaalkii Ciidurusna waa mahadsan yahay, waana ku faraxsanay maanta xafladan mid weligeed jirta ha noqoto.
Muddo 5 sanaan sariir ku aruuray, anoo layga yaaban yahay oo shiiqaan YouTube wax soo dhigay ayaa isku qureemay. Alxamdu alshukrulilah, aadaa ugu fiicnaaday. Marka kadibna haddana wuu imaanaa markii la waa soo aaday. 19kan beri oo jooga asaga waa i quraaminayay. Qur-aanka wax badanaa iskaga gartay, wax fiicanaa iskaga gartay. Alxamdu alshukrulilah.
Marka hore aniga waxaa u malaynaya ciriiri camal inaan ku jira camal oo dadka dhan waa ka dhex bixi jiray, guri gooniya keliga, qol mugdiya, laakiin hadda waa fiicana, alxamdulilah. Dadkaa soo dhex galay, waxbarashadeeda dib u bilaabay, qur-aankiina waa ku fiicnaaday, alxamdulilah.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.